Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo waalidka salaamaya, gabdho iyo wiilalba. Waa Macalin Mukhtaar Gabar. Casharka maanta aynu ka hadlaynaa, haddiiba ku runyay, wuxuu noqonayaa waa grammar, present continuous tense. Present continuous tense magaca kale uu leeyahay waxa weeyaan present progressive. The present continuous tense is also called present progressive. Magaca kale loogu yeedhaa waa maxay? Waa present progressive. Present progressive is used for ongoing action in the present. Waxaynu isticmaalaynaa xarako dhacaysa wakhtiga la hadlayo, at the time of speaking. Wakhtigaa la hadlayo xarako dhacaysa ayaynu isticmaalnaa. Exampleska ayaynu arki doonaa. Marka ah labaynu kala qaadaynaa. Present continuous tense ama present progressive waxaa loo isticmaala laba shay: mid as a present marka la doonayo loo isticmaalo iyo as a future. Marka as a presentka markuu yahay ayaynu arki doonaa haddiiba ku ron yahay. Maxamed is a writing, wuxuu qorayaa, a book, book buu qorayaa. Waa ongoing activity, ongoing activity now. Waa markaa xaraka ama ficil imika soconaya, imikuu qorayaa. I am going to the market now, imika ayaan suuqa tegaya. Marka labadan ficil inay imika dhacayaan waxaynu ku garanaynaa auxiliary verbka oo kaasi uu yahay is iyo verb present participle oo verbku ing la socoto. Kan waxaan ku garanaynaa auxiliary verbka amka ah iyo verbka ing la socoto, present participle la yidhaahdo. Marka labadaa shay haddaynu aragno, waxaan garan karnaa waxaas imika inuu yahay wax dhacaya. In short we use, haddaba si kooban waxaynu u isticmaalnaa present progressiveka ongoing activity, xarako socota oo markaa dhacaysa ayaynu isticmaalnaa. Sidoo kalena present progressiveka waxaynu isticmaalnaa future planning activity, ficilada qorshaysan ee mustaqbalka dhacaya. Labadaas shay ayaa loo isticmaali karaa present progressiveka. Present progressiveka, it can also be used, waxaa lagu isticmaalaa, to describe, inuu qeexo, an activity, ficil, which kaasoo is going dhacaya, is going to happen, dhacaya, in the future, mustaqbalka. Waa especially, gaar ahaan, for planned and activities, arrimaha qorshaysan ayaa loo isticmaalaa. For example, waa tusaalayaasha ah planned activitieska, arrimaha qorshaysan. Hore waxaynu usoo aragnay tusaalayaashii ahayd ongoing activity, wax markaa dhacayay. Kuwana waxay noqonayaan kuwa qorshaysan. Tusaale, we are moving to New Zealand in the summer. Waxaynu u guuraynaa New Zealand summerka, xagaaga ayaynu guuraynaa. Marka we are moving to New Zealand haddaan now odhan lahaa, waxay noqon lahayd wax imika dhacaya, laakiin future markay tahay time kala sheegaya, in the summer, marka xagaaga. Marka weli lama gaadhin, waxaa loo isticmaalay marka as a future tense ahaan. Sidoo kale waxaa tusaalaha labada kale waxa weeyaan the train, trainku, is arriving, wuxuu imanayaa, is arriving, wuxuu kusoo gaadhayaa halkan, uu ku imanayaa, in 2 minutes, 2 minute. Wax yimid maaha, laakiin waa wax on the way ah, soo socda, waa future. Marka in 2 minutes, marka waa plan activities, waa arrin qorshaysan weeyaan. Haddii eeba ku roon yahay, haddaan soo koobo, maxaynu u isticmaalnaa present progressiveka? It, isagu waa present progressive, expresses, wuxuu inoo sharxaa, an action, ficil, which is happening now, kaasoo imika dhacaya. Action, ficil, that in progress, socday oo imika bilaabmay oo sii socda. Or ama action, ficil, that kaasoo will occur, dhici doonaa, in the future, mustaqbalka. Haddaad arday aad xasuusato, waxaynu nidhi present progressiveka waxaa loo isticmaalaa xaraka imika dhacaysa iyo as a future tense ahaan. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala in intaas maanta qof waliba uu si fiican u fahmay. Waxaa kaloo rajaynayaa